Tiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka iman doona xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabse Maxamed ayaa halkan idinkaga aqrin doonta qodobadaad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dalka oo maanta meel mariyey miisaaniyadda dalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho ka wada tashiyo ku aadan dhismaha golihiisa wasiirada, iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo u goodiyey wadamada Sweden, Finland iyo gaashaanbuurta NATO. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran.